Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kaliya casharadeenii taxana ahaa ee fiisigiska. Waxaanu ku jirnay chapterkeenii electromagnetic inductionka. Waxaynu marayno soo qaadanay xiisadaheenii iskuulkan dambeeyey sida birlabta ama magnetka dabka looga dhaliyo. Waxaynu soo sheegnay laba hab ayaynu birlabta dabka ka dhalinaynay, ama laba condition baa dab lagu helayay boo lagaga helaya magnetic field lineska birlabta. Waxaa lagaga helay iyadoo la isticmaalayo, baynu idhi, generator effect, effectka loo yaqaano ah magnet. Magnetkuna waxaa dabka lagaga dhalinayay waa by relative motion, motion iyadoo la sameeyo oo field lineskii birlabta lagu sameeyo cutting, field lineskii birlabta la jaro, iyadoo oo field lineskii birlabta la jaro markaa lagu gooyo by motion baynu soo qaadanay. Waxaan kaloo soo sheegnay iyada oo dabka laga dhalinayo electromagnet laga dhalinayo, oo iyada aynu qeybta dambe ama effectiga labaad ee mutual inductionka ama transformer effectiga aynu ku qaadan doono haddii Eebbe idmo, insha Allah. Iminka waxaynu laakiin aynu soo qaadanayna aynu ku jirnay effectigeenii koowaad ee generator effectiga. Waxaa birlab ayaa dabka dhalinaysay. Birlabtuna waxay dabka ku dhalinaysay waa by relative motion bay ku dhalinaysay, oo birlabta field lineskeeda ayaa la jarayey. Markaa wire la dabaynayana waynu soo qaadanay, xasow ama coil la dabaynayana waynu soo qaadanay. Mid walba shan su-aalood baynu iska weydiino ah: sidee ayay birlabtu u dabaynaysaa wire-ka, ama sidee bay birlabtu u dabaynaysaa xasowda? Goormo ayay birlabtu xasowda dabaynaysaa ama goormay wire-ka dabaynaysaa? Laba, marka wire-ka ama coilku dabaysmo, dabka wire-ka ama dabka coilka maxaa saameeya, ama sideebaa loo farabadin karaa, qaabkee loo farabadin karaa dabka coilka ama wire-ka, oo isna ahaa su-aasha saddexaad. Jihada dabka coilka ama jihada dabka wire-ka sideebaa lagu helayaabay iyana ahayd oo su-aasha afraad ah. Iyo sidee loo bedeli karaa jihada dabka wire-ka, directionka dabka wire-ka birlabtu qaadsiisay ama dabka wire-ka birlabtu ay saaqsiisay, sidee baa jihadiisa loo bedeli kartaa? Shantaa jawaabo, shantaa su-aaloodba mid kasta ka jawaabaynay. Markaan shantaa su-aalood mid kasta aynu kasoo jawaabnay baynu dabeetana aynu gaarnay objectivekii aynu ka lahayn casharkaa aynu qaadanaynay generator effectiga. Waxaynu haddaba maanta cashirkeenana daaran yahay laba qodob. Kow, tijaabo aynu ku caddaynayno casharadii hore aynu soo dhiganay ee ahaa in birlabtu ay wax ku dabayso by relative motion, oo waxaynu isticmaalaynaa sensitive galvanometer baan isticmaalaynaa, galvanometerkii oo kuu sheegaya in uu dabaysmayo xasowdu ama coilka la dabaynayo marka birlabta iyo coilka la isku dhaqaajiyo, relative motion la sameeyo, ama birlabta hala dhaqaajiyo ama coilka hala dhaqaajiyo. Marka labada mid la isku dhaqaajiyo, waxaynu caddaynaynaa in saacadda mitirka ama galvanometerku ay samaynayso small deflection, dhaqdhaqaaq yar. Tusaale ahaan, haddii aan ku kaxeeyo birlabta inay dhinac yar u dhaqaaqayso, haddaan ka saar dhinac kale u dhaqaaqaysaa. Markaa dhaqdhaqaaqa yar ee ay samaynaysa saacadda galvanometerku waxay inoo tilmaamaysaa in dab uu dhex marayo xasowdan oo xasowdu dabaysmayso oo dab la qaadsiinayo. Dabkan xasowda la qaadsiiyena uu ka yimid magnetka, uu ka yimid magnetic field lineska birlabta inuu dabkaasi ka imanaya inoo caddaynaysaa. Oo qodobku waxaynu soo dhiganaynay oo dhan waa proofkeedii, caddaynteedii, waa proofkeedii in magnetka dab laga dhalin karo, in birlabtu dab dhalin karto, oo weliba aynu gaari doono in dabkaa birlabtu ay dhalinaysaa uu yahay ka guryihiina aad isticmaashaan ee laambadaha guryaha idiin shida. Waxaa dab guryaha iyo magaalada laga isticmaalo oo dhani waa dab ka yimid birlab buu ka yimid, magnet. Dabkaa aynu isticmaalayno ee alternating currentka waxaa laga dhaliyaa magnet. Basickiisuna waa noocan oo waxaa la yidhaha generator effect baa la yidhahdaa. Markaa waxaan eegaynaa iminka maxay, bal hadda xasowdii ayaynu toos u qaadaynaa. Halkaa waxaad ku aragtaa saacad. Saacaddaa waxaa loo yaqaanaa galvanometer. Galvanometer baa saacaddaa la yidhahdaa. Halkaa waxaa ku aragtaa magnet, waa magnet, waa magnet birlabta, waa birlabtii. Kani waa galvanometer, kana waa coil, waa xasow duuban. Waad aragtaa saacadda galvanometerku waxay ku beegantahay zeroga ama zerogay taagantay.
Zeroga ayay saacadda galvanometerku taagan tahay, zeroga ayay ku beegantao saacaddu taagan tahay. Waayirkii waad aragtaa, labadaa qotin baan ka xidhay, ku xidhay waayirka. Birlabtiina waa tan. Waxaad arkaysaa mar allaale iyo marka aan birlabta ama magnetkan isticmaalo ee aan is idhaahdo waayirka ku dhaqaaji birlabta, waxaad ka dareemaysaa saacaddu inay samaynayso deflection, dhaqdhaqaaq. Markaan ku kaxeeyo dhinac buu dhaqaaqaysa, haddaan ka saar dhinac kale waa opposite direction. Waa iminka markaa ayaa dhaqaaqaya. Sooba dhaweyso saacad bahashan, cidda dhaqaaqaysa waa ayo iminka? Waa birlabta. Birlabta dhaqaaqaysa, birlabta aan magnetkan dhaqaajinaya. Saacaddii waad aragtaa, markaan geliyo dhinac waxa u dhaqaaqday right, markaan ka saaro waxa u dhaqaaqaysaa left. Waad aragtaa, marba dhinac bay u dhaqaaqaysaa. Haddii aan joojiyo birlabta oo aan dhaqaajiyo kan kale, birlabtiibaa stationary inoo ah, way taagantahay birlabtii. Iyadu maanta dhaqaaqi mayso, laakiin coilkiibaa dhaqaaqaya. Waa la mid, birlabtii way taagantay, coilkan dhaqaajinay waa la mid. Soo ma aragtaan? Tusaale ahaan oo kale maxaad arkaysaa in sidii oo kale marba dhinaca u dhaqaaqayso. Marka maxaa loo baahan yahay? Relative motionka lagu aan kuu sheegayay intayn ku jirnay chapterka casharadii hore waa that one: ama coilka dhaqaaji ama birlabta dhaqaaji, laakiin waa in magnetic field lineskii birlabta la jaraa. Magnetic field lines of the magnet must be cut at right angle, waa in loo jaraa, ama waa in field lineska birlabta uu coilkani turniska coilka, laablaabka turniska coilka, waa in field lineska birlabtu ay jaraan oo dhex maraan. That one baynu u baahannahay. Marka waxay noo caddaynaysaa tijaabadeena, inoo proof garanaysaa relative motionka ama sida birlabta dab lagaga dhalin relative motion yahay. Haddii birlab yar iyo xasawdaa yar laysku dhaqaajiyana, in xasawdii birlabtu ay dabaynayso, dabkiina aad ka arkaysaan dhaqdhaqaaqa uu samaynayso saacadda galvanometerku ay leedahay. Waaye intaa markaan ka nimaadno, waxaan u gudbaynaa sharcigeenii Lenz's law. Aynu waa muhiim in aynu aada u darisno sida loo soo saarayo jihada dabka coilka u marayo. Coilka ama xasadu markay dabaysato, directionka dabka coilka u marayo ama jihada dabka coilka inaynu soo saarnaa waa aad bay muhiim u tahay. Markaan doonayo inaan soo saaro directionka dabka coilka, directionka dabka coilka markaan soo saarayno, waxaad ogaataa waxaynu isticmaalaynaa Lenz's law iyo right hand grip rule. Gacanta midigta ayaynu isticmaalaynaa iyo Lenz's law baynu combine garaynaynaa. Waxaynu soo sheegnay marka birlabta, tusaale ahaan oo kale, this is the magnet, birlabteeni waa taa, north pole, south pole. This is the coil. Kana waa saacaddii galvanometerkii, bartamahay taagantay. Waxaynu haysanaa coil iyo magnet. Marka aynu birlab iyo coil haysano ee birlabta lagu dhaqaajiyo coilka, marka birlabta coilka lagu dhaqaajiyo ee magnetic field lineska birlabtu ay jaraan laablaabka coilka, ay gooyaan, cut gareeyaan, ee la jaro field lineskii birlabta, la field lineskii birlabta la cut gareeyo, waxaad ogaataa wuu dabaysmayaa coilku. Haddaba adeer, dabka coilku wuxuu ka hor imanayaa isbeddelkii keenay. The direction of induced current opposes the change producing it. Jihada dabka coilku waa jihada diideysa, ka hor imanaysa isbeddelka keenay. Isbeddelka keenay dabku waa iyo isbeddelku waa socodka birlabta. Laysmaba tusayaba socodkii birlabta iyo dabkii coilka. Haddana ogsoonowa, dabka coilku waxa keenay waa dhaqaaqa birlabta keenay. Dhaqaaqii keenay buu ka hor imanaya dabkii oo suu uga hor imanaya. Waxaad ogaataa mar alla markuu coilku dabaysmo, dabkii coilku birlabta cidhifkan ku soo socda cidhif lamiduu ka horgeynaya, wuu diidayaba, iga joog buu ka oranaya, baa hay soo gelina. Maxaan ku idhi? Cidhifka birlabta ku soo socda cidhif lamid ka horkeenaya. Hadhow haddaa polarity waxaa laid weydiiyo ama aad lagu weydiiyaba, number one waxaad iska eegtaa motionka birlabta. Arrowga eeg, arrowga eeg. Waxaad is weydiisaa birlabta miyay ku socotaa mise way kasii socotaa? Hadday ku socoto, cidhifkaa cidhif lamida ka hor imanaya. Haddii laakiin birlabtu sii socoto oo noqoto, cidhifkaa sii socda oppositekiisa ayaa halkaa imanaya, oppositekiisa. Oo markay birlabtu noqonaysana coilkuu soo jiidanaya, marka ay birlabtu ku socotona wuu iska qabanaya. Marka iminka this one arrowgu u kaale cashirkeennan, birlabtu miyay ku socotaa mise way kasii socotaa iminka?
Birlabtu way ku socotaa. Mar hadday ku socoto, cidhif la mida ka hor imanaya. Haye, cidhif halkaasi muxuu noqonaya bartaasi? This is the north pole. North, labada north waxaa ka dhalanaya repulsion. Markaa motionkii birlabta waa la diiday. Oo yaa diiday? Dabkii baa diiday. Dabkii motionku keenay baa diiday. Haye, xaggana waxay noqonaysaa south pole. Mar allaale marka aad coilka calaamadsataan north poleka iyo south poleka ma calaamadsatay, waa very easy inaad jihadii dabka soo saartaa. Markaad north pole iyo south poleka calaamadsataan, gacantaada midigtuun baad samaynaysaa, suulka u jeedi north poleka coilka, north poleka coilkaad suulka u jeedinaysaa. Markaa laba hab bay noqonaysaa. Haddii north poleka coilku halkaa yahay, saasaad u qabsanaysaa oo suulkaad xaggan u jeedinaysaa. Markaa farahan baa kuu sheegaya directionkii currentka, oo dabku coilka kor buu raacaya, kor. Haddii xagga north poleku yahayna, saasaad u qabsanaysaa oo suulkaad u jeedinaysaa north poleka, oo dabku coilka hoos buu ka soo raacaya. Iminka saan idhaahdaa, markaa saan baa la odhanayaa. Markaa dabku coilka kor buu ka raacayaa, upward buu wada raacayaa, upward. Ila north polkiiba xagganoo suulkaygu waa inuu xaggan eegaaye. Saa u wada raaci. Waxaad eegeysaa markaa labada dhinac ee coilku ka duubka uu ka duuban yahay, maaragtay, mida dhinaca xadhigu ka muuqdaad eegeysaa. Xadhigu xagu ka muuqdo, dabku saruu raacayaa, sarow soo wada raacso, soo raacso. Xaggan buu u jeesanaya saacadda galvanometerku oo dabkuu soo dhaafaya. Waa kaa. Markaa waa deflection noocaasuu dabkii ku yeelanaya. Fair study. Dabkii saasuu raacaya coilkii. Waxaan adeegsaday Lenz's law iyo waxaan israaciyey right hand grip rule baan israaciyey. Right hand grip rulekii iyo Lenz's lawgii baan isku dhex darsaday exactly, saan markiiba u soo saaro jihada dabka coilka u soo saaro. Tan birlabtu way ku socotaa. Bal hadda waxaad samaysaa, birlabtii baan iminka dib uga kaxaynaya coilka. This the north pole, south pole. Birlabtii dib baan u saaray. Coilku waa coilkii. Waa ka birlabtii dib baan u saaray. Markaan birlabta dib u saaro, motionkii birlabtu dib u noqonayo, dabkii coilku wuxuu ka hortegayaa socodka birlabta. Markaa iminka didin maayo, wuu soo jiidanayaa. Maba ogola dabka coilku dhaqaaqa birlabta, ma ogola. Hadday ku soo socoto, wuu iska qabanaya, cidhifka ku socda cidhif la mid xijinaya. Hadday sii socoto birlabtu, cidhifkaas sii socda oppositekiisa ayuu soo xijinayaayo, wuu soo jiidanayaa. Marka halkaasi waxay noqonaysaa hadhow tole maxay? South pole, south pole. Halkana waxay noqonaysaa north pole. Birlabtii sii socotay waa la soo jiidanaya iminka. Inay noqotona lama ogola, inay soo socotona lama ogola. Marka iminka polarity-gii wuu isbedelay coilka. Maxaad samaynaysaa marka polarity coilku isbedelo? Waxaad samaynaysaa suulkaaga adigu u jeedi north poleka coilka. Iminka markuu coilku sidaa yahay, maaragtay, xaggaasaa iminka north pole, xaggana waa south pole. Haye, xaggan markuu north pole yahay, midigtaada suulka u jeedi north pole. Suulkii waa kan markaa. Ya north poleka u jeedi, hoos baad u qabsanaysaa. Dabkii coilka hoos buu ka raacayaa. Waa midig. Waxaa ugu dhib badanaya hadhowto qofka guran oo kale. Bidix hadday iska qabsatid, wixii waa opposite ba, waa khalad. Hadday bidix isticmaashid, automatically waxaa saxa midig, only right hand, midig bay isticmaalaysaa. Suulkaaga u jeeda markaa north poleka. North poleka markaa waa kaa, hoos baad ka qabsatay markaa saa. Markaa dabka coilkii hoos buu ka raacayaa, dabka coilka hoos buu ka raacaya. Saas oo soo qabsanaysa. Suulku waa inuu eegaa north poleka. Markaa sawirkaynu ugu tegaynaa. Hoos baad ka qabsanaysaa. Hoos markaad ka qabsatid, arrowgu hoos buu wada raacayaa. Haddii arrowga imika hoos u raacay, markii hore kor buu ahaa, kor. Dabkii wuxuu u jeesanayaa xaggaa. Waa kaa, saas soo qabsanaysa. Markaa dabkii saasuu raacaya. Waa clockwise saas, sidana waa anti clockwise. Xaggani saacadduu socon. Marna waa anti, ka hore waa anti clockwise, kanna waa clockwise buu noqonaya, clockwise. Waaye, waxaad ogaataa halkaa waxaa kaga soo baxaya qodob aad u muhiima ka soo baxaya labadaas sawir. Waxaa kaga soo baxaya in marka la bedelo directionka motionka, directionka motionka markuu isbedelo, inay isbedelayso directionka currentku. Directionka eeg, birlabtu markay ku socoto, dabku dhinac buu qulqulaya. Bal coilka u fiirsada, sawirkaa idiin sawiray. Marka laga soo saaro laakiin dhinaca kale u qulqulaya. Marka directionka motionka la bedelo, Jihadii dabkuna isbedelaysaa exactly. Halkaa qodob baa inooga muuqda. Bal hadda hal aan raacino example, hal xabo oo aan bo cidhifka bedelo. Cidhifka iminka iyo sawirka hore waxaa ku socday north pole, north baan ku waday, halkaasaa north ahayd. Iminka xaggii southka ku kaxaynaya, southka markaan southka ku kaxeeyo, bal eega haddaan polarity-ga bedelo waxa soo baxa. Bal fiirso markaan cidhifka south ku kaxeeyo, south pole. Waa iminka sawirkaa dambaan sawiray. Cidhifka ku socdaa waa iyo cidhifka ku socdaa waa south pole. South pole halkii markii hore north ku socday, iminka south pole baa kusii socdaa. Maadaama cidhifka ku socdaa south pole yahay, south pole, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya bilshuruud. Waxaad iska eegeynaa cidhif miyuu birlabtu ku socotaa mise way kasii socotaa? Way ku socotaa. Cidhifka ku socda waa kuma? Waa south. Cidhifkaa ku socdaa cidhif lamidaa ka hor imanaya, mid lamida ka hor imanaya. Maxaa dhacaya markaa? Waxay noqonaysaa coilka xaggiisana waxay noqonaysaa south, south pole, xaggana waxay noqonaysaa north pole, north pole. Waayahay, cidhifkaa cidhif lamida ka hor yimid saad u qabsanaysaa markaa. Xaggan baa noqotay north, xaggana south bay noqotay. Suulkaaga ujeedi north pole ka hayd, hoos baad ka qabsanaysaa markaa. Dabku hoos buu coilka u raacaya. Directionkii currentku waa kaa, hoos ayuu coilka u raacaya. Halkaa waxayna kuu soo baxay in marka la bedelo directionka magnetic field lineska, directionka currentku isbedelayo. Directionka currentku wuu isbedelaya haddii directionka magnetic field lineska la bedelo. Laba qodob oo muhiima ayaa noga soo baxay oo su-aashii shanaad ah: sidee baa loo bedeli karaa jihada dabka coilka? Laba hab baa lagu bedeli karaa. Kow, change direction of motion. Laba, change direction of magnetic field lines. Change direction of motion iyo change direction of magnetic field lines, labadaa qodob baad ku bedeli kartaa directionka currentka la qaadsiinayo coilkaad ku bedeli kartaa. Waaye waxaa u timaadaa waxaan ka shaqeynaa xabadda exampleka. Exampleka waxaa lagu siiyey lengthka wireka, lengthkiisa, lengthka wireka waxaad haysataa L 1.3 meter, 1.3 meter. Waxaad haysataayoo kale speedka la dhaqaajo wireka, speedka waa 3 meter per second, 3 meter per second. Waxaad haysataa magnetic flux density-ga oo B iyo B yana waa 0.35 tesla ayaad haysataa. Resistancekii waxaa haysataa, resistancekii waa 2 ohm, 2 ohm. Maxaa lagaa doonayaa? Eeda soo saar electromotive forceka la qaadsiinayo conductorka. Electromotive forceka marka la soo saarayo waa BLV. Eeda electromotive force, EMF, qaacidadiis waxay BLV. B-du imise wey? B-du 0.35, 0.35 ayaad ku dhufanaysaa lengthka 1.3, 1.3 waxaad ku dhufanaysaa speedka oo 3. Saddexaasaa la isku dhufanaya: 0.35 times 1.3 times 3. Waxaan isku dhufanaa markaa ay noqonaysaa 0.35 times 1.3, 1.365 volt baa soo baxay. B-dana waxaa lagu yidhi soo saar magnitude-ka ama direction current-ka. Magnitude-ku waa I, waa V divided by R. Voltage-ku waa imisa? Waa 1.35. Waa B-da, I waa V divided by R, voltage-ku waa 1.35 kii la qaadsiiyey, 1.365, 1.365, 1.365 loo qaybshay resistance-ka 2 ya.
0.6 0.6825 ampere weyn, ampere. Marka directionka currentka haddii lagu weydiiyo, directionka currentka gacanta midigtaad isticmaalaysaa. Tan waxaad u jeedinaysaa field lineska oo weyn to page, tanna waxaad u jeedinaysaa motionka ama forceka. Kani xaggu eegu dabkuu soconaya. Marka iminka field lineska xaggan markaan idinka sharaxo, field lineska waa sidaa, weyn to page, waa hoos saasay u gelayaan. Motionkii waa kaasoo suulki weeyaan, fartii saray eegeysaa. Markaas shape-kaasuu yeelanayaa, dabkii wuxuu raacayaa sare. Markaa waxa weeyaan waa B to A. Directionka currentka wuxuu noqonayaa B to A, B to A oo sidana xaggaasuu raacaya. B to A waa sidaa currentkii, B to A buu noqonayaa, B to A. Magnitude-ka forceka oo u dambeeya cashirkeenani waa sida F waxaad ku helaysaa F F F waxaad ku helaysaa B I L, B I waa motoorkii B I L. B du waxay ahayd 0.35 lagu dhuftay I-da waxay noo soo baxay 0.68, 0.68 lagu dhuftay lengthku ahaa 1.3, 1.3. Saddexaasaan isku dhufanay iyadana markaan soo saarayno force-kan riixaya 0.35 oo inoo ahayd magnetic flux density-ga ama magnetic flux intensity-ga. Waxaan ku dhufanay 0.68, waxaynu ku dhufanaynaa 1.3 baynu ku dhufanaynaa. Saddexaa markaan isku dhufano waxaa inoo soo baxaya
0.03094.
0.30 yudheh ama 0.31 waa caadi.
94.
0.31.
94. 0.131. 31. 0.0.31.
Bismillah, halkaas ayuu cashirkeennaa hore inoogu joogi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.